Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega ayaan kula wadaagayaa. Kaamka Badbaado oo ku yaala degmadooda Jir, haweeney ayaa ninkeeda ku dishay. Ninkaas oo ahaa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kana mid ahaa ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Ismaan Maxamed. Waxa aan ka hadlayo caddeyntiisa Telegramka ayaad kasoo arki kartaa, balse qaabka dilka ugu dhacay waa wax ka duwan qaababkii hore aa u maqli jirtay. Maysan adeegsanin dab ama gubitaan, maysan adeegsanin inay madaxa bir uga dhufato, xabad ma aha, midina ma aha. Qaabkay u dishay ayaa lagu sheegay inuu yahay, sida laamaha amniga aan kasoo xigtay, in ay xarig qoorta uga qabatay isaga oo hurdaaya, kadibna ay sidaasi ku ceejisay oo uu nafta uga dhacday ninkaas. Calaamadda ayaa ka muuqda sawirada aan helnay oo muujinaya inay haweeneyda ninka si silaca u dishay, isaguna uu in tabar ah rafanayay ama xarbinayay. Ninkan waxaa la sheegay in hadda magaalada Muqdisho uu joogay oo uu ka mid ahaa ciidamada ammaanka suga ee xasilinta la yiraahdo. Islamarkaana waxaa la sheegay inuu ahaa nin nolol maalmeedkiisa markii laga soo tagay ciidanimada dabcan nolol hoose iskaga jiray oo ku noolaa kaamka Badbaado aagaas xeradaas agteeda. Haweeneyda ayaa la xaqiijiyey in ay goobta isaga baxsatay, ilaa iyo haddana aanan la haynin. Meydka marxuumka ayaa dadka xaafadda ay soo wariyeen in uu guriga dhexdiisa yaalay, xaaskina ay goobtii ka baxsatay. Laamaha amniga ayaa hadda baaritaan intaa ka qoto dheer wada, waxaana aada loo raadinayaa gabadha baxsadka ah ee ninkeedii ceejida ama xarigga ku dishay. Waa dhacdadii labaad oo isku day dumar ay sameeyaan. Weliba ninkan waaba ku baxayay. Mid waxaa jira isaguna aad sawirkiis kasoo arki kartid Telegramka oo xaaskiisii isaga u dhashay 8 caruur ah ay dab qabadsiisay, kadibna ninkaas oo xaalad saxriira ku jira laga soo gaaray. Gabadhaas gacanta ayaa lagu dhigay, degmada Yaaqshiid ayaa lagu qabtay sida la ii xaqiijiyay, inkastoo macluumaad dheeraada oo aan kaaga sheegay intaas ka baxsan aanan helin ilaa iyo hadda. Waxaase dhanka kale markaan usoo laaban, dhacdadan ay aad uga abuurtay walaac weyn ama cabsi xilliga aan kula hadlaayo dadka shacabka ah. Dadkii xaafadda dhacda ay ka dhacday ag deganaa oo dhan ayaa isku soo baxay. War maxaa jira? Dumarkii maxaa ku dhacay? Hadda waxaan ognahay nin ayaa xiran oo xaaskiisii gubay oo ay dhimatay. Kadib waxaa soo dhacay dhacdooyin badan. Nin kale ayaa xaaskiisii dilay. Waa soo wareegtay markay dumarkii soo gashay. Markaas askariyaa lagu gubay degmada Dayniile, weliba xubnihiisa halista ahaa waxyeelo ka gaartay. Okay, naagtii lama qabanin. Hadda midkaan idiin sheegay shalay waxaa lagu gubay nin dhalinyaro ah degmada Yaaqshiid, xaaskiisii 8 caruur dhashay waa la qabtay iyada. Haddana haweeney ayaa ninkeedii dishay oo naftii dhaafisay. Waa waxyaab leh, waxyaab leh, waxaas waa waxyaab leh. Dumarka aaminaadda waa raggii iyo dumarkiiba waa la is aamin la'yahay. Arrintuna waxay u jeegtaa ama u eg tahay qaab baraanki oo kale ah. Wixii kasoo koray idinka u horeeya. Asalaamu calaykum.